Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, maanta gacmahaygu waa free haya baalka. Tartiib tartiib inaan lagu qaban. Wuu fiican yahay, wad geel. Hay, ha soo baxayso. Wuu fiican yahay. Hay, iska xidh kuwan, iska xidh. Vancouver, Cooper may ahayd? Cooper ayaynu maraynaa. Qoraax baa ina haysa, qoraxdii baan ka hortagnay. Bal warrama saaxiibayaal. Xadiis nebiga laga wariyey. Xadiiskaasi kama qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi Abubakar ayuu nebigu wuxuu yidhi ayaa waadaan ugu tuuraya dad, waadaan ayuu ceel ugu tuurayaa buu yidhi. Waxaa lay tusay buu yidhi Abubakar oo ceel waadaan ugu tuuraya dad. Oy waadaantii haddana muxuu ahaa yaraatay. Waa waxa lagu macneeyey xukunkiisii yaraa ayaa lagu macneeyey xadiiskaas, waayo 2 sano keliya yani dadkii kamay dhergin baa la yidhi. Yani muxuu ahaa wadaantii aw ceelka way yarayd baa la yidhi, waa dadkii kamay dhergin. Haddana Cumar buu yidhi ayaa baashee qabsaday ceelkii, waadaantii waxay isku beddeshay qar baal bay isku beddeshay weyn, waadaan weyn adugu ayuu isku beddeshay. Markaasay dadkii ka dhergeen biyihii oo ay halkaa muxuu ahaayey way saba fadhiisteen. Xoolaha saba sabaa la yidhaha, sabo meesha ceelka qarkiisa agaarkiisa ayaa saba la yidhaahdaayo. Kaasaa saba la yidhaahdaa. Halkaasay fadhiisteen dadkii iyakoo ka dhergay biyihii. Iyadana waxaa lagu macneeyey xukunkiisii dheeraa iyo futuuxaadkii iyo barwaaqadii islaamku helay. Marka xadiisku sidaasuu ahaa.
Aan wax ka khalkhaldayn korkaan ka sheeg sheegayaa kolley. Roundabout. Dhulka quruxdiisa eeg, dhulka quruxdiisa eeg. Alla, dhulka qurux badanaye. Ka dhulka. Dagaalkii shalay lagu qaaday Iiraan, wuxuu Iiraan weli jawaab lagama hayo. Fruit and vegetables. Meeshan baa la yimaadaa. Meeshan ya.
Yeah.
Waa meeshan aan nimaadna de mar. Ma arkaysid?
Yeah.
Ah, soco. Waa tahay, jidkaan ku jirnaa weli. Enes baan hadda gelaynaa, waddadii Enes annaga soo galnay hadda.
Aan ku qabto dhinacaan ku qabto, dhinacana aan ku qabto. Geedaha eeg, geedahaas maalin dhoweyd waxay ahaayeen yaa way daadanayeen qallayl roontarkii. Quruxdooda aad arkayso. Kayntii kayn filaato ama buushaale. Dhulkan iminka waa la boobee, reer Hargeysaad baa dhulkii boobee oo qabsadee. Dhul waxaa jiray mederkaasoo la wada lahaan jiray. Mederkaa la odhan jiray oo seero seera ayay ahaayeen, resort. Dadkoo dhan baa wada tegi jiray, laakiin hadda dadkii baa ka batoo, dee dadkii baa waxay kusoo guuro oo degay. Nimanka reer Hargeysaa kusoo guuray. Markaa buushaale la odhan jiray kaynta buushaale, kaynta buushaale. Wallaahi kayn baa ahayd ka hor. Xoolahan ku raacay. Markaa xoolaha markaad raacdo waxa weeye yaa gurigii ama reerkii soo garan maysid, reerkii soo garan maysid. Xoolaha markaad soofiso, tigaad geyso, soo garan maysa. Waa inaad sac dhalay dabada soo qabsata. Sacaa dhalay baa ku keenaya. Hadda laakiin waa dhulkii waxa la yidhi waa dee waxbaan ka arkayba, muxuu ahaa, Google Earthigan ka arko. Dhulkii waxa weeyaan waa desertification ayaa ku dhacay. Kayn maaha hadda, kayn maaha, waa lama degaan. Halkaa wuxuu dhow yahay inta wuxuu dhexeeyaa midarka la yidhaayo adugu kayntaas waxay ku taallaa meeshan iminka Sheekh Axmed ay odhan jireen, harta sheekha meeshay odhan jireen. Halkaasaanu beri tegnay oon xoolo geynay. Marka dhul la wada leeyahay buu ahaa berigii hore oo seera ah oo jilaalkiina laga gugiina laga baxo, jilaalkiina lagu soo guuro oo la wada daaqo ayuu ahaan jiray. Laakiin dee hadda wala degaan buu noqday oo dad baa degay. Saab. Kolkaa u desertify garoobay, lama degaan buu noqday hadda, kayn ma laha. Dhulka Soomaaliyeed oo dhanna wada caynka la yaabaysa. Dhulkii lama degaan, waxbana kama soo baxaan dhulka hadda. Berigii hore marka la beero, wax lagu beero, markiiba waxbaa ka soo bixi jira. Ha. Birruun baan u iman, na dhaaf, na dhaaf.
Dhaaf what?
Birhaan u iman waayo waqti ma haysto.
Oh, really?
Waqtigeyn waa inaga dhamaaday dib markas. Hadda meeshii ma istaagi karo, line up ma samayn karo ma. Marka ina dhaaf.
I know.
Ma ina dhaaf, ina dhaaf. Berruun baan u iman, waa iska caadi, anugu ma baahni maanta.
No, let's go get it.
Maybe. Iska joog.